Hay'adaha samafalka ay moogyihiinna haddaanu sheegaynaa, war garoonkaa waa laga soo degi karaa, walaalow ka soo dega. Hadda waxaan ka dejinnaa bishaan gudaheeda qalab aad u waaweyn oo system solar ah oo magaalada maanta la gelinayo ee ateenooyinka aragto dhirirka badan oo culayska badanna diyaaraddii keentaa ka degtay garoonkan. Maxaa u malaynaya marka wax kaleeto? Runtii waxaan kaloon maanta aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah iyo midda Hirshabeelle ee kolley imtixaankii maanta degmada Jalaq soo gaarsiisay fasalkii sideedaad oo maanta gacanteenna aan ku soo furnay. Jecelnahayna dugsiga sare sidaasoo kaleetana asigana maantana soo gaaro, isla caawna soo gaaro, si haddana fasalka asigana halkaas imtixaankii loogu furo. Aad iyo aadaan uga mahad celinaa wasaaraddaas. Waxaan leenahay degmadan waa laga soo digi karaa, imtixaanaadka ha la keeno. Degmadan waa laga soo digi karaa, gargaarka ha la keeno. Degmadan waa laga soo digi karaa, caafimaadka ha la keeno. Waxaan rabaa si gaar inaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, si gaar aan idhaahdo. Xasan Sheekh, dadkan waa dad haddii maalinkii Xasan Sheekhaa la doortay layidhi waa waayiska dabaduud xaba tarimaana dadkii masaajida tago qur-aan ku akrinaya. Waa xaqiiqda dhabtaa, meesha xuduntaada ku duugneed waa meesha lagaa jecel yahay. Waa canuga 8 jirkaa madaxweynahan hadda Soomaaliya wuxuu ku dhashay degmada Jalalaqsi uu leeyahay. War fursaddii hore waa ku dhaaftay adoon degmadaan imaanay ay kaa tagtay. Haddana mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaa degmada Jalalaqsi, waa lagu diyaarsan yahay. Xaaladeeda kaale arag, indhahaada ku arag, iskuulkaad ka baxday kaala arag, dugsiga qur-aankood dhiganaysa kaala arag, waddooyinkaad iyo webigaad dabaal jirtay kaala arag, shacabkaada oo ku helaya, xaaladaha bini'aadamoo ka taagana kaala arag. Madaxweynahana saasaan leenahay. Anigana hadda kolley intaana maanta Ilaahay iskuulkan kulmiya xaqowna nagu leeyahaye, waa meeshuu ku dhasho, waana wiilkayni aan faataxada u marna asigana Ilahay wax u fududeeyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,